Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, wabacd. Waa casharkii sagaalaad kitaabkii Cumdat Alaxkaam, xadiidka 44aad, kitaabu salaat. Haadaa midkaanu kitaabu salaati, salaada kitaabkeedu waa. Salaada luqada waxaa lagu yidhi adducaau bikhayri, wa sharcanna aqwaalu wa afcaalu muftatixatu bitakbiiri, mukhtatimat bitasliimi, bisharaa'idin makhsuusa. Sharciga waxaa la yidhaahdaa wax lagu qowlo, la aqriyo, afcaal lala yimaado. Waxaa salaada fura u ah takbiirat alixraam, waxaana lagu khatimaa salaam, waxaana laga rabaa shuruud iyo arkaan iyo sunan iyo mubdilaad bay leedahay. Wa salaatu alkhamsa, salawaatu alkhamsa, shanta salaadood, axadu arkaan islaam alkhamsa, waa waxa weeye shanta tiir oo islaamka mid ka mida waayo. Bal wa acdamuhaa bacda shahaadatayni, towxiidka ka bacdii ta ugu weyn weeye arkaanta, waxayna ka sugnaatay Qur'aanka kariimka iyo sunnada iyo ijmaaca. Qofku hadduu inkirana waa ku gaaloobaya salaada. Waxa weeye mashruuciyadeeda fawaa'ido badan baa ku sugan oo halkan kitaabku waa mukhtasar uusa koobin. Wallahu subxaanahu wa tacaala axkamu lxaakimiina xiina faradahaa, fabiqiyaamiha qiyaamu dunya waalaakhira. Ilaahay asagaa intaa wax xukunta u xaakimsan. Markuu farad yeelay salaada, uu nagu farad yeelay, qiyaamka iyada lala yimaadana waxa weeye adduunya aakhire qiyaamkooda ayaa ku xiran toosnaantooda. Waxay leedahay furuud, arkaan iyo shuruud iyo mukamalaad. Waxay leedahay waxyaalo buriya oo nuqsaanteeda kuwa buriya ama la imaanaya ayada nuqsaaminhaya. Marka waxaa awal aan soo marnay shuruuddeedii mid ka mid oo ah dahaaradaan soo marnay. Haddana insha Allah waxaan geli doonaa inta ka dhiman, muxuu ahaye, ayaan dhammaystiri doonaa. Baabulmawaaqiiti. Hadaa midkanu baabulmawaaqiiti, waqtiyaalka baabkeedu weeye, awqaadda salaada la tukanayo oo maxduudo, marna awalka marna aakhirka la sheegayo. Waa jamcu miiqaatin weeye. Muraadka laga leeyahana waxa weeye mawaaqiito, waxa weeye waa mawaaqiito zamaani ah, waqtiga la tukanaye oo ah miqdaarka maxduudka qofka salaada tukanaya waqtiga uu gelahayo salaadii oo muxuu ahaye uu salaadii gelahayo. Alxadiidu raabic walarbacuun can Abi Camrin Ashaybaniyi wa ismuhu Sacad bn Ilyaas qaal: xadathanii saaxibu hadihi daar, wa ashaara biyadihi ilaa daari Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu. Abi Camr Ashaybaniya ninka la yidhaha, magaciisana waxaa la yidhaha Sacad bn Ilyaas, wuxuu yidhi waxaa ii sheegay oo ii sheegay oo iga qiseeyey saaxibu haadihi daar buu yiri, daartan oo tara saaxibkeedii. Wuxuuna ku ishaaray gacantiisa daartii Cabdulaahi bni Mascuud, Ilaahay raalla ka noqdee. Qaala wuxuu yidhi: sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaan weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, ayul acmaali axabu ila Allahi caza wajal. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baan weydiiyo, waxaan ku yidhi: